Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa shir guddoomiye kulan ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka ah, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, taliska ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiinta Midowga Afrika. Shirkan ayaa looga hadlayay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee abaabulkiisa wada dowladda Soomaaliya si ay u xaqiijiso ammaanka muwaadiniinteeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sheegay in dowladda uu hogaamiyo aanay u dulqaadan karin dhibaatada kooxaha nabadiidku ay ku hayaan shacabka. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francis Madeira, ayaa ku ammaanay isku duubnida ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay u muujiyeen si Al-Shabaab looga guuleysto. Dowladda Soomaaliya ayaa qorshaysay sida ugu wanaagsan ee kooxaha Al-Shabaab looga saari karo guud ahaanba dalka, iyadoo aada looga fakarayo shacabka ku nool goobaha ay weli ka joogaan dalka. Cali Baashe Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, Madaxtooyada Soomaaliya.